Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum waataquu allaha wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Sabab nuzuulkeedu waxa weeyaan nimankii la odhan jiray reer Bani Nadiir oo Yuhuuddii ka mid ahayd magaalada Madiine deganayd ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aaday, isagoo hawl u aaday iyo xaajo inuu kala hadlo. Kadibna nasuug bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu fadhiistay gidaar guryahooda ka mid ah. Intii ay shirka ku maqnaayeen ayaa shaydaanku wax kala tusay. Markaas yidhahdeen, maanta ayaynu jaanis ku haysanaa, haddii gidaarkaas intuu qof fuulo guriga oo dhagax weyn oo dhagxanta waaweyn iyo shiidayaasha uga fuulo uu ku soo rido oo madaxa kaga dhufto, waa ka raaxaysanayna, ninka waa dhimanaya. Taas jaanis baan ka heli karnaa. Kadibna ashqa alqowm ayaa intuu kacay in anaa hawshaa fulinaya, gurigiina xagga shee ayaa dhagaxii laga soo saaray. Intii ay hawshii ku jireen baa malakul Jibriil u yimi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, arrintana waa uga warramay. Kadibna rasuulku waa kacay, waa dhaqaaqay. Xataa asxaabtii la joogtay lamuu hadlin, waxba uma sheegin, uu dhaqaaqay. Marka mar dambay ka daba yimaadeen, marka nebigu usoo noqon waaya arkeen inuu gudbay. Alla wuxuu leey, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo udkuruu xusa nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa xusa calaykum dushiinna alle uu u galay, id wakti hama ay hamiyeen oo isku dayeen qowmun qolo an yabsutuu inay fidiyaan ilaykum xaggiinna inay usoo fidiyaan aydiyahum gacmahooda. Fa kafa alla waa qabtay aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiinna waa ka qabtay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa falkaa iyo ficilkaa gacanqaadka ah joojiyey oo celiyey. Marka taana xusa oo nimcooyinka aad ka shukriyeysaan ku darsada way ka mid tahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta alle uu halkaa ku badbaadiyey. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, wa cala Allaahi alle dushiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu rabbi ha tala saarteen. Sidoo kale waxaan meesha ka fogeyn qisadii ninkii reerbaadiyaha ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo geed hoos hurda intuu u yimi oo seef isla dultaagay yii, Maxamedow, iyo iga kaa celinay? Markaasuu nebigu yihi, Ilaahay ba iga kaa celinay. Kadibna seeftii ay ka dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qaatay uu ku yihi, adiga iga kaa celinaya hadda. Markaasuu kun khayra aakhiri, mid qaata ka ugu gobsan noqo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa qabtay oo ka qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasaa loo leeyay, Ilaahay ka baqoo rabbi ha la tala saarto, oo cadowga iyo colka Ilaahay baa kaa qaban kara, Ilahay baa kaa indha saabi kara, Ilahay baa gacantooda kaa celin kara. Marka waxaad noqota qof rabbi yaqaana oo rabbi subxaana wa tacaala ku xidhan. Walaqad akhada allahu miihaaqa bani israa'iila wabacatnaa minhum 12 naqiiba. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa maadaama mu'miniinta la yidhi miihaaqa iyo ballanka adkeeya oo ka soo baxa ballankaad alle la gasheen. Alle wuxuu tilmaamayaa qolyihii inaga horreeyey qisas ka mid ah oo ahlu kitaabka ahaa, yuhuuddiina miithaaq iyo ballankay alla la galeen inay jebiyeen, kadibna ay ku halaagsameen oo lagu ciqaabay. Nasaarana miithaaq iyo ballankii ay la galeen alle iyana ay jebiyeen, kadibna lagu ciqaabay. Marka mu'miniinay, kuwaasoo kale ha noqonine, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wa miithaaqahu aladii waafaqakum bihi qultum samicnaa waatacna. Ballanka idinku ilaaliyo oo ku dheganaada. Alla wuxuu leeyahy, walaqad xaqiiqee akhada allaahu alle wuxuu qaaday miithaaqa bani israa'iila, ballankii dhaarta lagu adkeeyey ee reer Bani Israa'iil. Wa bacatnaa waxaanu u dirnay minhum iyaga xaggooda waxaanu ka dirnay oo ka soo saarnay 12, 12, naqiiban oo isima ah, isimadii ama hogaamiyeyaal qabiila kaaba qabiile ah. Wa qaala allaahu alle wuxuu yidhi, innii anigu macakum la jirkiinaan ahay, yacnii waa idin garab taaganahay, waa idinla socdaa, waa idin hiilinaya, waa idin ayidaya, cadowgiinana waa idinka qabanaya, waa idinka adkaysiinaya. Shuruudna waa lagu xidhay oo ballankana laga qaaday. Lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaada, wa aataytum aada bixisaan azakaata sakada, wa aamantum aada rumaysaan birusulii rasuulladayda, wacasartumuuhum.
Aada weynaysaan oo ixtiraamtaan rasuulada, wa aqradtum aada amaahaysaan Allaha Alle qardan amaah xasanan wanaagsan, oo xoolaha sadaqada ah aada bixisaan oo la baxdaan, la ukafiranna, lawallaahi ukafiranna, dhaafee oo dhaafe, qariyee oo qariye, cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalihiinna iyo waxaad dembi gasheen waa idinka qarinaya. Wala wallaahi anaa isku dhaartaye, udkhilannakum idin geliye oo idin geliye, jannaatin jannooyin, tajrii ay dareerayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyaal. Faman kafara, qofka kufriya ee gaalooba, bacda daalika intaa kadib, minkum idinka idin ka mida ee ballantaa ka soo bixi waaya ee miihaaqa Alle lala galay ilaalin waaya, faqad xaqiiqa dalla waa lumay, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa waa ka lumay. Ballantaasi marka waa ballan dhammaystiran wey oo Alle subxana wa tacaala uu siiyey oo la siiyey Banu Israa'iil. Haddii aad iyo labadii 12-kii kaaba qabiil ee ay soo xusheen oo 12-kii sabtay jilibadoodii, 12-kii jilib mid walba dee nin baa ka soo baxay. Marka raggaas ballantaasaa laga qaaday: salaada in la oogo, sikada la bixiyo, rasuulada la rumeeyo, la ixtiraamo, la qadariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala amaah wanaagsan la amaahiyo oo xoolaha iyo maalka Alla dartii lagu bixiyo. Intaa inay ka soo baxaan. Hadday intaa ka soo baxaan, Alle wuxuu xagga adduunkana wuxuu yihi: macakum, innii macakum, qaala Allahu innii macakum, miciinaan ah, waa idiin hiilinaya, waa idiin nusraynaya, cadowgooda waa idinka qabanaya. Aakhirana dembigiinana waa dhaafaya, jannooyinkaa barwaaqada aan waa idin geynaya. Dee wuxuu intaasun wixii loo baahnaa, hiilna heshay adduunka oo lagu garab taagnaa, lagu hanuuni, dariiqii lagugu toosi, jannadii heshay, dembi dhaafna heshay. Qofkii laakiin gaaloobe ee ballanta ilaalin waaya, qofkaasi waa qof lumay, dariiqii toosnaa ka lumay oo ambaday, ambad weeye. 12-kan naqiib ee laga soo saaray markaaba qabiiladan, naqiib horta ereyga naqaba waxa weeye dariiqa waddada saaran, buurta saaran, dariiqyada buurta ka baxee kuu muuqanaya, caddaankooda uu kuu muuqanayo, waxaa leedaha naqiib, naqab, naqab. Marka macnaheedu waxa weeye qabiilka cidda dariiqa u ah ee arrimahooda laga soo galo, ee xaaladahooda laga garto, ee isagu howlahooda u taagan, xuqabadkooda, kooda dhiban, danahooda, baahiyahooda, afkooda ku hadlaya, kaasaa la yidhaha naqiib. Marka kaaba qabiiladaas iyo hogaamiyeyaasha ah 12-ka ah oo Alle ka soo diray. Xaggee loo diray? Qisadan waa qisadii markii Camaaliqada ay iska hor imanayeen. Duulaan baa socda, magaalada Ariixa la yidhaahdo baa la rabaa inay furtaan, ama bilaad Shaam ama Dimashq iyo Suuriya iyo baa rabaa inay galaan meesha Falastiin, ard Falastiin, macnaha dhulkii muqadaska ah bay gelayaan, ama xaramkii bay ku socdaan, ardul ambiyaa oo xaramkii saddexaada. Marka meeshaas furashadeeda baa waxaa la diray dad sahana, qabaa'ilkiina waa diyaarsan yihiin, waa ciidamo oo ciidan ahaan bay u diyaarsan yihiin beelihii. Si markaa duulaanka loo qaado, 12 nin baa la soo saaray. Waxaa la yidhi: sahan taga, magaalada ciidanka haysta soo ogaada xaaladooda iyo say yihiin iyo awooddooda iyo waxay leeyihiin. Dardaarankana waa la siiyey, ballankan. 12-kii waa tageen. Kadib waxay u tageen Camaaliqada, nimankii la odhan jiray, oo niman aad u dhaadheer oo xoog waaweyn bay u tageen oo meesha jooga, oo raggii Caad iyo quruumihii hore ee dhaadheeraa baaqiyadoodii bay ugu tageen halkaas. Kadibna waa ka baqeen. Mufasiriintu wax badan bay iska sheeg sheegaan, waxay yidhahdeen beer baa mid ugu yimi iyo 12-koodiiba halkan gacanta kunkeeda fanaanadda ayuu gebigoodiiba geliyey. Markaasuu intuu qaaday boqorka hortiisa ku daadiyey, waxan maxay ahaayeen? Markaasaa niman saa u xoog waaweyn bay ahaayeen baa lagu tilmaamay. Nimankii markay arkeen, say doonta ha ahaatee, way baqeen, cabsi bay la soo noqdeen. Waxay isku ogaayeen iyagu inay nebiga keliya u sheegaan, ballantii laga qaaday inay ilaaliyaan, qabaa'ilkana aan waxba u sheegin, cidda hadhow dadka la hadlaysaana nebiga ay noqoto, nebigu isagu warramo oo dadka uu hogaamiyo, jiheeyo. Kadibna markii lagu noqday qabiilkii, mid waliba intii qabiilka reerkiisa ahaa ayuu warbixintiisii aabbihii iyo odayaashii ku dhowaa iyo ama sibdigiisii reerkii o dhan buu u sheegay. Wuxuu dhahdaa: arrintaas nimanku niman balaayo ah meesha joogo aan la iska celin karin, cidna ha u sheegin. Marka cidna ha u sheegin tifaaftay Wixii waa la wada ogaaday, laba nin mooyaane 10 baa warkii sheegay. Labada nin baan waxba sheegin, Yuushac ibnu Nuun iyo Kaalib ibnu Yaafana. Marka kuwii baa Alle marka ka warramaya ballantii inay oofin waayeen. Wabacatnaa minhum 12 naqiiba. Labadaa nin iyo hawshooda iyo ardul muqadasa gelitaankeediina way inoo soo socotaa insha Allah, suuradda inooga warrami doonta. Alle wuxuu leeyahy: fabimaa naqdihim miithaaqahum, maadu waa ziyaadee, fabinaqdihim burinta ay buriyeen, fabisababi naqdihim, baaduna waa sababiyu, fabisababi naqdihim burinta ay buriyeen sababteeda, miithaaqahum ballankoodii ay buriyeen Ilaahay la galay, lacannaahum waa naclalay, oo sababteeda naclad bay mutaysteen iyo in Alle subxana wa tacala naxariistiisa ka dheereeyo. Wajacalnaa waxaanu ka dhignay quluubahum qalbiyadooda qaasiyatan mid engegan, qalbi qalliifna waa lagu tuura oo xaqu aanu gelayn, qalbigu qallalan yahay. Yuxarifuuna waxay qalloocinayaan alkelima hadalka can mawaadicihi boosaskiisay ka qalloocinayaan, oo weligoodba hadalka si saxa uma yidhaahdaane. Waataynu soo marnay inay hadallada qalloociyaan, lanyan bialsinatihim wa tacnan fi ddiin, hadalka si qalloocan bay u dhahayaan, hadalka toosanna si qalloocan bay u fasirayaan. Marka waa wax lagu yaqaano yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ereyga inay siduu ahaa iyo sidii loo dejiyey luqad ahaan inay wax ka bedelaan oo qalloociyaan. Wanasuu waxay ilaaween xadan ay nasiiban qayb dhan oo mimaa wixii ka mida dukiruu lagu waaniyey bihi isaga, oo kitaabkii Towraad ahaa iyo culumtii ku dheganaydna qayb dhan bay ilaaween, yacni taraku way ka tageen oo qaybo dhan baana kuba camal falayn, bay iska badaayeen. Marka waxaasoo dhani waa sababtay u dhacday, waa ballankay ka baxeen. Walaa tasaalu ka zuuli maysid nebigo tatalicu inaad daalacanayso ku arkayso calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanatin khiyaano inaad ku arkayso minhum iyaga, ama calaa khaa'inatin ay calaa firqatin khaa'ina, firqad khaa'inada inaad ku arkayso ka zuuli maysid, ama inaad ku arkayso calaa khaa'inatin khiyaano badane oo lilmubaalaqa looga dhigay sidan minhum iyaga, ilaa qaliilan minhum in yar mooyaane, oo dee intii islaamtay ee diinta qaadatay mooyaane inta kaleba khiyaanada ka zuuli maysa ilaa hadda. Yacni taariikhdii awowayaashood baa laga soo sheekaynaya iyo kaaba qabiiladoodii say ballanta uga baxeen. Taariikhdaas xun ee aabbayaashood lahaayeen kuwa hadda joogana way leeyihiin oo zaman kasta iyo casri kasta laa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum, ka zuuli maysid inaad khaslo ama tilmaamo khiyaano ah inaad ku aragto, ka zuuli maysid. Way iska leeyihiin mar walba, way ku sifaysan yihiin. Maxaa la samaynaya marka? Facfu cafi canhum xaggooda, wasfax iska dhaaf. Ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya ee dhibka loo geysta iska dhaafa, Alla waa jecel yahay, iska dhaaf oo iskaga tag baa nabiga leeyahay. Markaa tani waa intaan la nasakhin dee markii dambe waa aayadihii aayatu sayf ay timi ee cafiskii iyo waxaas way nasakhday, ama jizye bixiya ama diintii islaamka qaata waa la odhanaya. Halkaa marka waxaa inooga muuqatay ballanta oo la jebiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala xadhiggiisa la gooyo iyo cahdigiisa iyo axkaamtiisa la buriyo, waxaa ka dhasha kow lacnad dushaada ku dhaca. Waxaa kaloo ka dhasha ingeyg qalbigu uu qallafo oo engego qofka. Waxaa kaloo ka dhasha in axkaam sharcigii iyo cilmigii iyo aqoontii qofku inuu ilaawo ama ka tago oo diinta ku camalfalkeedii iyo xuskeedii ka guuro. Waxaa kaloo ka dhasha qofku inuu khaa'in noqdo, khiyaano iyo tilmaamo u yeesho. Waxaasoo dhan yuhuud baa lagu ciqaabay. Ciqaabtaasna waxay noqotay Banu Israa'iil loogu ciqaabay waa ballantii ay buriyeen. Qolada nasaarada ka warrama, iyaga ballantii ma jebiyeen? Haa. Wa min aladiina kuwii xaggooda qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa, nasaaraanu nahay, bimacnaa ansaartii Ilaahay baanu nahay, kuwiisaa yidhi. Yani marka waxay kutusaysaa runtood maahe eh, waa iska sheegasho ay sheegteene. Kuwii saa lahaayee sheeganayey innaa nasaara, nasaaraanu lahayn, akhadnaa waa qabannay miithaaqahum ballankooda, oo iyagana ballankoodii baanu ka qaadnay. Oo muxuu yahay? Waa ballanta iyaga u gaara, ama damiirka hum in loo celiyo yuhuudda oo la akhadnaa waxaanu qaadnay iyagana ka qaadnay miithaaqahum ballankii yuhuud oo kale, kii yuhuudda laga qaaday baa iyagana laga qaaday nasaaradana. Marka waa tafsiir labaad. Fanasuu way ilaaween xadan qayb bay ilaaween mimaa wixii ka mida dukiruu bihi lagu waaniyey. Yani waxay ka tageen qayb diintii iyo axkaamtoodii ka mid a, iyana way lumiyeen. Oo maxaa keenay? Ballantii bay jijibiyeen oo ka baxeen. Fa aqraynaa waxaanu ku dhejinnay baynahum dhexdooda Alcadaawata colaad iyo walbaqdaa'a isnacayb ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamaha. Oo iqraagu alilsaaqu bishay, wax lagu dhejiyey oon ka fuqayn oo la socda mar walba, colaad iyo nacayb waa ka buuxaa ilaa qiyaamaha. Waana saa nasaaradiyo kiniisadaha iyo katoliiga iyo ortodogoska iyo brotistaanka iyo waxaanay u kala baxeen iyo qolo waliba madraso walba iyo kiniisad waliba intaasoo kooxood sii noqotay, iyo kuwii sare ee markii horeba nastuuriyadii iyo yacquubiyadii iyo wixii ay usii kala baxeen, isma arki karaan oo isma booqanayaan, isu iman maayaan. Marka waxaasna waa maxay? Waa kala fogaanshuhu meeshuu gaarsiisay. Colaad un labadiisu timaadaa waa sii kala durkaysa. Fa aqraynaa waxaanu ku dhejinay baynahum dhexdooda alcadaawata, waxaanu ku dirnay alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaa'a isnacayb ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo maalinka qiyaame. Wa sawfa mar dambe oo qiyaamo ah yunabi'uhum allaahu, yunabi'uhum wuu uga warramay, ayuu uga warramayaa allaahu alle bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwii sameeya. Waa hanjabaad oo ballanburintoodii Ilahay waa kala xisaabtami doonaa, waa ku ciqaabi doonaa. Markii labadii qolo markii laga soo hadlay baa labadoodiiba laysku daraya, nasaaradii iyo yuhuuddiiba oo ballanburinta caado iyo dhaqan u noqday ayaa la leeyahay: war wixii hore intaad iska badaysaan, hadda xaaladda la taagan yahay dan ku soo dhowaada oo waxa dantiinna aan laydiin sheegay qaata. Oo maxay tahay? Yaa ahla alkitaabi, war kuwii kitaabka la siiyeyow, yuhuud iyo nasaarow, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimi rasuulunaa rasuulka yagi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaaluu yahay mid idiin caddaynaya lakum idinka kaiiran in badan oo mimaa wixii ka mida kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya oo min alkitaabi kitaabka ka mida. Waxyaabihii aad qarinayseen ee kitaabka ahaa ee Towraad ku yaalay ayuu idiin muujinaya, idiin caddaynaya. Wayacfuu wuxuu cafiyayaa can kaiirin wax badan, wax badanna idiin sheegi maayo, waa iska daynaya. Qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idinka yimi min Allaahi alle xaggiisa nuurun nuur baa idiin yimi, wa kitaabun kitaab baa idiin yimi, kitaabkaasoo mubiinun cad, kitaab cad baa idiin yimi, nuurna waa idiin yimi. Nuurkaasi markaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam baa idiin yimi, ama nuurun baa idiin yimi, nuurkaas islaamnimadii isagaa mugdiga kaga baxa oo ku iftiinsada, saasaa la leeyahay. Oo halkan rasuulkaygii baa idiin yimi oo idiin caddaynaya waxaad qarinayseen. Waxyaabaha ay qarinayeen ee kitaabka ku jira u caddeeyey waxaa ka mid ah axkaamtii rajmiga ay gacanta saareen, waxaa ka mid ah axkaamtii nebinimada Nebi Maxamed tilmaamaysay calayhi salaatu wasalaam, axkaam fara badan. Marka wuxuu idiin caddeeyey waxyaabihii nebigu qaarna waa cafiyey oo ma sheegin, qaarna waa idiin caddeeyey, waa idiin sheegay. Oo kuwa uu sheegay de waa intii axkaamahe wujuub iyo waxyaabahaas ku tacalluqeen. Wixii iska qisas iyo war kale ahay aan baahi loo qabinna waxba nebigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la leeyahay oo mufasiriintu ku tilmaameen, wuxuu u caddaynayaa nebigu wixii dalaalo ah ee diinta inay qaataan, rasuulnimadiisana ay sugaan wixii tusaya wuu caddaynaya. Wixii kale aan loo baahnayna dheeraada waa iska daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mufasiriintu kaloo ku sheegeen nebigu wuxuu u caddaynayey oo tusayey ceebahoodii ay qarinayeen iyo wixii ay sameeyeen oo qur-aanka uu caddeeyey lagu sheegay iyo dembiyadii jaraa'imtii waaweynaaya ay galeen ayuu kashifayaa oo sheegaya. Uu leey waxaasaad samayseen, yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuun, ceebihii aad qarsanayseen iyo dembiyadiinnii in badanoo ka mid uu caddeeyey. Wayacfu can kaiir, wax badanna waa cafiyeyoo kuwo badanna ma sheegin nebigu. Oo hadduu sheegi lahaa fadeexadda unbaa idinku sii kordhi lahayd, oo isagoo og buu idiin qariyay. Marka guntiiyo gabagabadii, qad jaa'akum waxaa idiin yimi oo hadda idinla jooga min Allaahi oo weliba xagga alle ka yimi nuurun nuur iyo iftiin baa idiin yimi, wa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo mubiinun cad. Nuurkaasi waa Muxamed, waa islaamka, labadaba waa lagu fasiro isku mid. Yahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi ay bisababihi nuurkaa sababtiisa, ama bihi nuurkaa iyo kitaabkaas oo qur-aankiiya sababtooda wuxuu alle ku hanuuniyaa man itabaca qofka raaca ridwaanahu raalli ahaanshihiisa qofka raaca subula asalaami jidadka nabadgelyada. Adduunkana bidcada iyo xumaanta iyo dembiga iyo kufriga iyo shirkiga iyo shakiga iyo shubahaadka dariiqii lagaga nabadgeliyey, aakhirana naarta lagaga nabadgelayey. Subul asalaam jidkii nabadgelyada qur-aankaas ku jira iyo nuurkaas halkaasaa laga helaya. Wayukhrijuhum wuxuu ka saarayaa kuwa raalli ahaanshihiisa raaca min adulumaati mugdiyada ayuu ka saaraya, oo mugdiyada kufriga iyo jahliga iyo waxaa la midka ah Ila nuuri, nuurka ayuu u saaraya, xaqii iyo islaamnimadii iyo garashadii iyo cilmigii iyo camalkii u saaraya, biidnihi, idankiisa, Alle idankii. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, toosan. Oo jidkii toosnaana Qur-aankaa iyo islaamnimadaa iyo nebigaas nuurkiisa ayaa dariiqa kugu hanuuninaya. Taa haddaad ku dhigto, jidku waa kuu toosan yahay, mugdigii waad ka baxday, nabadgelyo dariiqiisiina waad haysaa, hawshu waa kuu dhantay. Halkaa uun ku dhig oo ku mintid, saasaa ku badbaadaysaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam. Alle subxana wa tacala marka halkaan markuu ka soo warramay, halkanna ceebahoodu wax ka midaa la gelaya, caqaa'idii baa la saxaya. Oo dee waa kuwii nasaaradu yidhi Masiix baa ina Ilaah ama Masiix baa Alla ah, Ilaahay ah, wararkooday ka mid tahay. Markaasaa caqiidadaasaa laga saxaya, si loojiga oo caqligu fahmi karo baa looga saxaya. Waxaa leeyahay, Masiix hadduu Ilaah yahay, maxaa uu geerida muxuu isaga celin waaye? Haddaad leedihin waa la dilay, maxaa loo dilay? Ilaah la dila miyaa la arkay? Mu iska celiyo la dilaysa, mu iska qabto, ama dee hadhowba wuu dhiman doonaa markuu soo degee, geerida mu iska celiyo. Waxaa kaloo la leeyahay hooyadii laftiisa, hooyadii Maryama muu geerida ka celiyo, way dhimatay Maryama, cid uu badbaadiyo oo geerida ka celiyana Maryama ugu dhow. Waxa ma qaban karo marka, awooddaas male, Ilaah maaha. Koonka cidda joogto oo dhan haddii la halaago, waxa uma qaban karo, ma samayn karo. Sidaa daraaddeed koonka cidda iska leh ee waxay doonta ka samayn karta ayaa Alla ahe, Allaha qaata oo rumeeya, kana baxa waxaad ka sheekaynaysaan Masiix baa Ilaahay ah. Waqad xaqiiqee kafara, way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha Alle huwa isagu almasiixu, Masiixii weeye, ibnu Maryama, ina Maryama ah. Masiixa ina Maryama ah baa Allah ah oo Ilaahay ah. Kuwii saa ku hadlay way gaaloobeen. Waana soo marnay marka dee Suuratu Nisaa aakhirkeeda. Qul, waxaad ku tidhaahdaa si aad xaqa ugu caddayso, famankeebaa yamliku awooda hananaya min Allaahi xagga Alle shay-an wax? Ilaahay agtiisa yaa wax awooda oo Alle ka celin kara? In araada, hadduu doono, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa bna Maryam, Masiixan ina Maryama hadduu damco Alle inuu halaago dilo, yaa ka celin kara Alle? Wa ummahu, hooyadii hadduu damco inuu dilo, yaa ka celin kara? Hadduu Alle damco inuu Ciise iyo hooyadiiba dilo, kaga takhalluso, yaa ka celin kara oo odhan kara daah? Iyaguna iskama celin karaan, cid kale ka celin kartaana ma jirto. Waman fi lardi jamiican, dadka dhulka jooga oo dhan hadduu damco inuu halaago baabi'iyo, yaa ka celin kara? Laa axad, cidna. Sidaa daraaddeed qudrada iyo awoodda mudlaqa ah Rabbi baa iskale subxana wa tacaala. Markaasaa lagu sii sifaynaya, waxaa la yidhi walilaahi, war Alle waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, mulkiga cirarka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya makhluuqa, Ilahay baa iskale subxana wa tacala, mulkigiisa wey. Yakhluqu, wuxuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono. Oo Masiix iyo hooyadii iyo waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Alle abuuray ee kale bay ka mid yihiin caadiga. Yakhluqu maa yashaa, wallaahu Alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, isagaa awooda oo awooddiisa cidina kama hor timaado, wuxuu damcana cidi kama joojin karto. Kaasunbaa marka Ilaaha Rabbigaa un caabuda oo ku dabafayla oo Rabbigaa rumeeya, waxaan ka baxa aad ku hadlaysaan. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'uh. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa shubha kale oo isticmaaleen Yuhuudda iyo Nasaaradu. Waxay yidhaahdeen, wa qaalat alyahuudu, Yahuuddii waxay yidhaahdeen, iyo wanasaara, Nasaaradii, naxnu annagu haddaanu Yahuud nahay abnaa'ullaahi, Ilaahay carruurtiisii baanu nahay, wa axibaa'uhu, iyo kuwuu jeclaa. Haddaanu Nasaaro nahayna, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uh, Ilaahay carruurtiisii iyo kuwuu jeclaa baanu. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, falima, maxay buu, yucadibukum, idinku cadaabay, idinku cadaabayaa, bidunuubikum, dembiyadiina? Bal iska daa inaad tihiin carruur Alle e, inaad tihiin iyo axbaabtiisiiye, antum idinku basharun, bashar baa tihiin, minman khalaqa, dadkaa ciddaa uu abuuray ka mida, makhluuqa uu abuuray ka mida, dadkaas la siman tihiin, waxba kagama duwanidin. Ilaahay gaar idinma jecla, carruurtiisiina ma tihidin. Bal antum bashar, bashar baa tihiin, basharkaasoo minman khalaqa, kuwaa uu abuuray ka mid ah, waxba kaga duwanayn. Ilaahayna dad ma kala xigsanaya basharkee, yakfiru, wuxuu u dhaafaa, liman yashaau, cidduu doono, iyagoo isku duuban basharkaas wada ah. Wayucadibu, wuxuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doono Alle subxaana wa tacaala. Oo cid gaar u xigta oo axibo u ahi ma jirto. Walilaahi, Alle waxaa u sugnaaday Mulku samaawaati waalardi, mulkiga cirarka iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeya, wa ilayhi xaggiisa almasiiru, meesha loo noqonayo marjicuna xaggaa wey, xaggaasaa lasugu wada tegaya. Marka wax dheeraadii ma jiraane, waxa weeyaan naftiinna uun hagaajiya oo basharkaasaa ka mid tihiin, istoosiya, waxaan kale ka baxa. Halka markaa ee yuhuudduna wixii ay Cusayr ku tilmaameen, Cusayr ibnullah, iyaguna isku tilmaameen. Nasaaraduna wixii ay Masiix ku tilmaameen ee Masiix ibnullah ah bay isku tilmaameen. Marka waxay leeyihiin abnaa'ullaahi baanu nahayoo annaguna mar haddaanu ku abtirsanayno qoladaas, Ilahay carruurtiisa baanu noqon, axiba uu gaar u jecel yahayna waana. Waxaa kaloo noqon kartaa inay leeyihiin naxnu banuu abnaa'i illaahi, waxaanu nahay kuwa ku abtirsanaya Ilahay carruurtiisu, kuway sii dhaleen baanu nahay, oo Cusayr iyo Masiix iyo kuwaasaanu ka nimi ku abtirsanayna, farac ka nahay, axibana waana, gaar baa lanoo jeceliy. Halka markaa si mantiqo caqliga baa loo tusay. Markaasa waxaa la yidhi falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu dunuubtiina idinku cadaabaya? Marka macnaheedu waxa weeyaan haddaad axibo tihiin, xabiibku cidda maxbuubkiisa uu jecel yahay ma cadaabo. Idinkuna waxaad sheegteen oo suuro kale aan ku soo marnay, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, naartuna taaban mayso maalmo yar mooyaane. Maalmaha yar aad qirateen inaad naar gelaysaan, maxaa laydin cadaabaya marka? Maalmaha yar aad qirateen ee naarta gelaysaan, muxuu idiin cadaabayaa hadduu hadday carruurtiisi iyo axibadiisii tihiin? Sidoo kale maxaa laydiin cadaabayaa aakhiro? Maxaa adduunka laydinku cadaabayaayo daanyeerro iyo doofaarro laydinku masakh oo laydinka dhigay oo laydinku ciqaabay sabtida aad ugaarsateen iyo dembiyadii iyo jaraa'imta aad gasheen? Marka mar haddii arrintaasi jirto, yani waxaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Burhaanulkhulfi baa la yidhahdaa. Jadaliyiintu waxay u yaqaanaan xujada noocan oo kale ah burhaanulkhulfi, waa xujadii oo dhabarka laga eegay, dhinac kale laga eegay. Waxaa kaloo ku jira falima yucadibukum bidunuubikum, ereyga bidunuubikum, oo haddii qoladaasi ilaahye ahaayeen iyo abnaa'ullaahi oo aanay dembiye gelaynin, idinkuna inaydaan dembaabin bay ahayd oo aad yeelataan tilmaamihii aabbayaashii. Ama haddaad leedihiin Ilaahay carruurtiisii baanu nahay, dee waladku waalidka waa shabahaa. Marka waxay ahayd sida cismo ay u jirto dembiye u jirin in waladkuna aanu dembi yeelan, laakiin idinku dembiye aad gasheen baad sheegaysaan oo cad. Sidaa daraaddeed halkaasna waxaa ku buray xujadiinnii ahayd abnaa'ullahi baanu nahay. Kadibna waxaa loo sheegay waxa laga rabo. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum. Waxaa lagu yidhi waxaas Ilaahay carruurtiisi baanu nahay iyo axibadiisi baanu nahay, howlaha inta ka baxdaan sidaanaa laydinka rabaayo yeela. Maxay tahay? Idinku bashar baa tihiin, basharka ka mida. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaab oo kuwa kitaabka la siiyeyo, qad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimi rasuulunaa, rasuulkayagii baa idiin yimi, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, yubayinu xaaluu yahay mid idiin caddaynaya lakum idinka. Wuxuu caddaynaya lama sheegin, waa la iska garanaya diintii iyo axkaamtii iyo wixiiba aad qariseen uu idiin caddaynaya oo idiin faahfaahinaya. Sharcigii Ilaahay buu idiin caddaynaya. Calaa fatratin, fatre dhexdeed, calaa fatratin xilli kala go'a, min arusul, rusushu ay kala go'day, ama calaa fatratin min arusul, kala go' rususha kala go'day dusheed, zaman ah, zaman rusushu kala go'dayoo ama muddo u dhexaysayoo rasuulkii hore axkaamtiisiina ay baaba'day, rasuul dambena aanu soo gaadhin. Marka zamankaasi waa Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed muddadii u dhexaysay iyo zamankii badnaa ee u dhexeeyey weeyaan. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay 560 sano baa u dhexaysay. Marka 560 sano muddo dheer baa wax nebiya la soo dirin oo aanu iman, calaa fatratin min arusul, oo diintii idraastay oo axkaamtii wax badani baabi'een, waxba aanay muuqanayn, macaalimtii wax yar ka sii joogaan. Marka loo baahan yahay diinta in la jadiidiyo oo wax badan soo baxaan oo dadka wixii ay lumiyeen loo saxo. Xilligaasaa la soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku wuxuu idin yimi calaa fatratin, xilli kala go'a, min arusuli, rususha, oo loo baahan yahay cilmi iyo rasuul inuu yimaado. Waxaa kaloo fatra lagu tilmaamaa assukuun, xasiloonida iyo degenaanshaha. Fatara shay ay sakana oo xasila. Marka calaa fatratin min arusul, xilli rususha xasilooni lagaga jiro oo rasuul dhaqdhaqaaqii aan lahaynin. Maxaa rasuulka loo soo diray? An taquuluu, lianlaa taquuluu, si aydan u dhihin, maa jaa'anaa, nooma iman, min bashiirin gashaan, inaydaan cudurdaar noocaasa Rasuul nooma iman, cid noo bushaaraysa iyo cid digniinna siiso oo naarta iyo waxaan nooga digta midna nooma iman, si aydan saa u dhihin. Faqad xaqiiqee jaa'akum waa idiin yimi, bashiirun mid idiin bushaareeyaa idiin yimi oo acmaasha wan wanaagsan janno ku bushaareeya, waa Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Wa nadiirun mid diga abaa idiin yimi oo acmaasha xunxun iyo falalka xunxun idinka digaya iyo caaqibadooda naarta a idinka digaya, waa Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Wallaahu alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun alle awoodo wey, oo inuu idin ciqaabo iyo inuu idin janneeyo labadaba waa awoodaa Alle subxana wa tacaala. Marka Allaha rumeeya, ku xidhnaada. Aayaddan Imaam Bayhaqi wuxuu ku warinayaa dalaa'ilkiisa sababu nuzuulkeeda. Cabdillahi bin Cabbaas baa laga warinaya, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yuhuuddii ugu yeedhay inay islaamaan, markaasuu diinta jeclaysiiyey oo aada ula hadlay oo u digay, markaasay diideen inay qaataan. Kadibna asxaabtii ansaarta ahayd ee Madiine la deganaan jiray ee sheekooyinkii hore haya baa waxay ku yidhahdeen, Mucaad bin Jabal iyo Sacad bin Cubaade iyo Cuqbata ibnu Wahab iyo, waxay ku yidhahdeen: "War yuhuudow, yuhuuday, Ilaahay ka baqa. Walaahi waad garanaysaan inuu rasuulka Ilaahay yahay, oo intaanu soo bixin weydinkii noo sii sheegi jiray oo tilmaamihiisa weydinkii tilmaami jiray, waa ogtihiine, war Ilaahay ka baqo, rasuulka raaca," bay ku yidhaahdeen. Markaase waxaa istaagay Raafic ibnu Xarmala iyo Wahab ibnu Yahwada, nimanka labadaa nin. Markaase waxay yidhahdeen: "Waxaana anagu horay idinkumaanaan sheegin. Wamaa anzala Allahu min kitaabin bacda Muusa, kitaab Muuse ka dambeeyana Alle ma soo dejin. Walaa arsala bashiiran wanadiiran bacdah, walaa nadiiran bacdah, bashiir iyo nadiir ka dambeeyana Nebi Muusena maba soo dirin Alle." Halkaas istaageen. Kadibna Alle wuxuu soo dejiyey: "Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuulunaa yubayinu lakum calaa fatratin min arusul an taquluu maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir, faqad jaa'akum bashiirun wanadiir, wallahu calaa kulli shayin